Maalin baan niyadda kaa xunta, waxaan idhi gabadhani horta gabadhan maxaa ka qaldan? Canaan badanaa, hanjabaad badanaa, dadka mahanjabaad bay wax ugu sheegaysa, waa bilaa samir, dadka ma soo qabanayso, teeday wadataa. Naagta waxbaa ka qaldan, naagta way waalanta, maxaa ka qaldan naagta? Inta cishe inta kuhigaadiyaan kaa baxay haddaad ogtahay ayaan idhi. Qofka markaad wax u sheegaysa dad ma soo qabanayso, dad ma dhegaysanayso, teedan bay wadataa. Waa ku qabsan jiray mar kasta soo gasho, odhan jiray iska dhegaysa, haddana bal watada wax ka faa'iidaayay.
Ma dareentay iminka? Ma dareentay?
Allah, nimcadii waan dareemay. Alla Maryan, haddaan saa moodayso iskamaan ag fadhiya inta iga dhacaysa haddaad ogtay waad yaabaysaa.
Haddaan iminka qof kastoo adiga kula mid ahaa aan dhegeysto, yaa waalan lahaa, aniga mise adiga?
Waayo dee. Xanuunsanaysaa.
Aniga waalanaya, adiguna meel lama gaadhaysid.
Ana meel ma gaaraya, adigina wareer baan kugu ridayaa dee. Oo faa'iidadii aan kaa faa'iidaysanaya waan iga samir u yeelan waaye ee ku haystaa. eego taas annagaaba sidaas ah bay gabadhaasi tiri.
Aniga saas Taas waxaa keenaysaa
Allah haddaa ka faa'iidaysta Maryan, Ilaahay ka cabsadoo dhegaysta oo waxa idiin darta ka midha keena, ka midha keena, wallaahi jannadii socoto weeyaan.
Najax waxay tidhaahday aniga markaan ku arkay Horaan ka fahmay sheekadii, waxay tiri horaan ka fahmay because Najax waa caafimaad qabtaa adiga, laakiin qofku markuu haysto hormone imbalance iyo gaas leeyahay, waa isku waalanaysaan,
Maryan. Waan lahaa kaa, Maryanay. Hormone imbalance waan la qabay hore anuga.
De waan garanaya, thyroidkaaga laftiisa hormone imbalance. Fa qofku markuu qabo hormone dheecaano
Isagaa sababaya de haa.
Waxaa iga fogaaw, aniga horta dhegeyso. Fa waxaa tahay nafsi, xataa adigoo wax kugu sameyn bad aniga hanjabaysaa.
Waaba ku haystay bade markaan kaa baxo waxa lahaa na ruuxii ruuxaanan jabisay, dadka waan jabisa, maxaanu ka faa'iidaysana, waan jabisaabe. Ta kale maanta oo dhanba waxaan macduucan ka sheekaynaysaba iyo faa'iidadan aan ahayn, maanta oo dhanba wax kale ka sheekaynaysa, nooma jawaabayso, qoraalkayga way dhaafaysaa, nama soo qabanayso. Marka maxaanu ka qabanaa, nu ka doonanaa, naga tagdhe, waan kaa tegi jiray.
Taas waayeen. Imagine haddaan haddaba ku dhegeysan lahaa, anaa isku dhufi lahaa, adigana waxa saas meesha
Hade waayo dee.
Taas waan kasoo fahmay Hargeysa, anigu waan fahmay Hargeysa. Abaayo, caanaha ariga ilmo waad siin kartaa insha Allah, iminka dhasha waad siinaysaa, laakiin adiga 3 bilood maxaa u siin weyda naaskaaga? Maxaa ku haya adiga? Hmm? Maxaa ku haya waad siin weyday naaska? Ahlu janna ayaan.